Kulanti waxaan akhyaarta inaga daawanaysaa warbaahinta qaranka. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aan maanta aan ku wareysan doono Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo kamid ah aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo dhowaanahanba si aada ula socday xaaladaha ka socda gobolkan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Axad, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan daawayaasheena.
Warbixin guud waxaad naga siisaa xaaladaha gobolkan Minnesota ee beryahan laga yaaban yahay isbebedelkooda.
Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Xaaladaha gobolka ka jiro ilaa iyo markii ay bilaabatay in madaxweynaha uu Soomaalida weeraro oo uu magacyo aan u qalmin oo hoos u dhac ah uu ku sheego, kadibna uu soo geliyey ciidanka ee loo yaqaano ICE ama ilaaliya xuduudaha iyo mataqaanay sharciyada soo galootiga ama hijrada waxa loo yaqaano socdaalka, waxaa bilowday isku dhacya waaweyn oo dadka reer Minnesota iyo ICE ee ku saabsan ayaa dhacay, oo iyaguna ay markaas qof walba oo ay u arkayeen dadka sharci darrada lagu tilmaamay inay yihiin, oo mararka qaarkood midabka dadka fiirsanayay ay beegsadeen, iyo dadka reer Minnesota oo guud ahaan yiri maya oo arrintaa diiday, oo mudaaharaadyo iyo kahor imaasho iyo buuq iyo qaylo ku bilaabay, iyo madaxdii gobolka oo iyaguna diiday inay la shaqeeyaan, bal iska badaaye amray inay ka baxaan. Intaas ma waxaasoo dhan ayaa socda tan iyo maalintii waxaana ay bilowdeen. Waxaadna moodaa marmar ka dambeysa inay sii kordhayso ama ay kasii darayso.
Maxaan ka baran karnaa marka dhacdooyinka ugu dambeeyey ee laba qof la dilay, midna la dhaawacay, ee ugu dambeeyey muwaadinkii Ameerikaanka ahaa ee 37 jirka ahaa ee Alex Pretti?
Ha, waxaan ka baran karnaa runtii anagu ka mujtamaca reer Minnesota iyo gaar ahaan Soomaalida in mar kasta oo nin qori wata uu si aanan wanaagsanayn, dowlad baa ka socda ee uu u dadka, waxa ka dhalan karaa dil baa ka dhalan karaa, dhaawac baa ka dhalan karaa, dhibaato kalaa ka dhalan karta, dhaqaalaha oo dhibaato ku dhacdo, dadkii oo mataqaanaa shaqooyinkii aadi waaya ayaa ka dhalan karta.
ula dhaqmo bulshada,
Waayo hadda waad aragtay maqaayado badan oo lahayn way xirmeen, dukaamo aan lahayn baa xirmay. Waxay u xirmeenna wax kale mayna, waxay ahayd ganacsigii oo dadkii imaan lahaa oo baqay oo iyo dadkii ka shaqaynayo baqay. Marka qofkii iska lahaa dukaanka ama maqaayadda lahaa wuxuu ku khasban yahay markuu macaamilna uu waayo ama camiil uu waayo, dhinaca kalena dadka la shaqeynaya uu waayo, inuu iska xiro.
dadkii la shaqeynaya Taasoo lama dhihi karo dadkii ugu dambeeyay dhalinyarada dalka sharci la-aanta soo galay inay gobolkan wax weyn u qabanayeen?
Ha, runtii wax weyn bay u qabanayeen, walaa shak. Wiilashii iyo gabdhihii soo galay ee gobolkan yimid, qaar badan oo ka mid ah sharci baa la siiyey, qaar badan oo ka mid ahna waxay ku jiraan processka inay sharci helaan, oo marka la yiri kaarkaad ku shaqaysan lahayd, aqoonsigaa ku shaqaysan lahayd waa kan, inta maxkamaddu kuu socoto oo go'aan laga gaaraya sharcigaagana shaqayso waddankaa.
Iska noolow.
Iska noolow. Ninkaa kuma joogo waddanka sharci darro, kiis baa u socda.
Kiiskiis meeshuu dhigan
meeshuu dhigun buu noqonayaa. Inta badanna waa la siin jiray sharcigooda.
Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer ayuu ku hanjabay inuu ciidamo dheeraada kusoo darayo. Maxaa dhici karaa isleedahay haddii ay dhacdo arrintaa?
Dhibaato weyn baa dhici karta. Waxaa dhici karta in ay dadka kacdoonka uu sii bato, in mudaaharaadku sii bataan. Waad ogtahay dadka Maraykanka waxay kaga duwan yihiin wadamada kale, madaxa loogama istaagi karo. Ummadaha kale marka ciidan lagu soo fasaxo oo la qamciyo, inta shiiqaan buu nin walba gurigiisa galaa. Dadkan dad waxaa yeela maahan. Wax xorriyadda markay timaado lama caburin karo, waxay diidaan lama marsiin karo. Marka saa darteed inay kasii dartaa laga yaabaa oo markuu ciidan soo diro dadkuna ay sii kacaan.
Ugu dambeyn, Soomaali fara badanaa gobolkan degan maalmahan, inkastoo ayagu targetka ahaa la bartilmaameysanayay, haddana waxaa ka qayb qaadanaya dadka deegaanka ah siday ay dadkan u badbaadin lahayn. Xitaa waxaan arkaynay masaajidadoo kale maalmaha Jimcaha in dad cadaan ah oo deegaanka ah geesaha intay ka istaagaan ay dhahayeen dadkan ha way cibaadeysanayaan, oo firimbiyo intay qaataan ISIskii wixii ka waardeynayaan. Soomaalida dhinaceeda ayagana aaday ugu faraxsanaayeen oo waxay la daba taagnaayeen haweenka Soomaalida gaar ahaan sambuusaha iyo Shaaha iyo si ay dadka u tusaan ayaga naftooda inay dadkan la qayb qaadanayaan.
shaaha.
Maxaa hadda la gudboona is leedahay?
Runtii arrintaas waa dilo aad iyo aad u fiican, waayo ujeedadii lalahaa nala ka lahaa ee nala ku dhibaateynayay ayay burburisay arrintaasi.
Ujeedadana la kalaha waxay ahayd inta nala sooco, nala shabadeeyo, inta kale oo dhan nala ku diro, wixii la doona nala ka sameeyo.
Oo la bartilmaameedsado.
Waa nala bartilmaamsado. Marka maxay noqotay? Waxaa naga soo horeeyaba caddaankii oo masaajiddeena saa sheegtay ilaalinaya oo nala muda oo annaguna mudaaharaadin ba iyagu mudaaharaadaya.
Weliba xilli Cimilada qabow.
qabow. Aad Hadda ninka la yidhaahdo Axado, waad og tahay qabowga Minnesota macnihiisa wuxuu yahay.
Aan la bixi karin.
Haddii hadda qof Soomaaliya ma joogo, ma u sharxi kartaa qabowga Minnesota?
Intaan sharxay way dhaaftay.
Ma way dhaaftay. Biyaha kor u tuuraysaa, iyagoo dhagaxay soo dhacayaan. Qabowgaas waxaa ku soo baxay dad caddaan ah oo ayaga aan la beegsanaynin.
Oo weliba saacado taagan.
Saacado badan taagan.
Oo shaqooyinkooda kasoo tagay.
Exactly, ayaga lama beegsanayo, ogow. Waxay diidan yihiin in la beegsado Soomaalida iyo dariskooda iyo Laatiinada iyo soo galootiga ay usoo baxayaan.
Dariskooda.
Dadka Soomaaliyeedna inay sambuuskii iyo shaacii iyo burkii iyo dadkii siiyaan oo ay la shaqeeyaan, runtii waa diilo aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa inay jebiso dhammaan wax alla wixii shaydaan iyo shar ah oo nalala maaganaa inuu meesha ku baaba'o oo dowladda dhexena la maaganay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ka mid ah culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ii waramayey. Magacaygu waa Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.